الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الثانية أول مصنف في الصحيح المجرد صحيح البخاري ثم مسلم buu yidhi. Macnaha wuxuu ka soo hadlayay Imaamu Nawawi xadiidku inuu yahay saddex qaybood. Wuxuu ku yidhi alxadiidu saxiixun wa xasanun wa daciifun buu yidhi. Xadiid waa saddexdaa qaybood. Saxiixii buu ka soo hadlayay. Marka alawalu alsaxiixu wa fiihi masaa'ilu, sidaasuu yidhi. Saddexdaa kan hore waa saxiix. Saxiixa dhexdiisa waxaa ku sugan masaa'il ayaa ku sugan buu yidhi. Isla saxiixaasi yaa masaa'il fara badan ay ku sugan tahay. Haa, masaa-ishaasi wuxuu yidhi waa lix. Kitaabkan asalkiisa ahaana ilaa sagaal buuba gaarsiiyeyba. Kitaabkan kitaabkii asalkiisa ahaaye irshaadka uu kasoo gaabiyey kitaabkan wey. Hadda laakiin kitaabkeenan masaa-ishaasi saxiixa ku saabsan waa lix masalo. Midii koowaad waan kasoo gudubnay oo al-uulaa fii xaddihi buu yidhi. Masalada koowaad waxay ahayd saxiixa la xadayntiisa, xaddiisa iyo tacriiftiisay ahayd. Waan kasoo gudubnay. Shan shardi buu usoo sameeyey oo shan sifo usoo sameeyey. Wa huwa matasala sanaduhu bilcuduuli daabidiina min gayri shuduudin walaa cilatin, waa kuu lahaa. Athaaniyatu marka masaa-isha tii labaad wey marka oo saxiixa un ku saabsan. Awalu musanafin kitaab la sanifa kan ugu horeeyey fi saxiixi fi lxadiidi asaxiixi, xadiid saxiix ah laga alifo. Saxiixidii almujaradi laga dhartiray can gayrihi, gayrkiisa. Saxiixu lbukhaariyi, Bukhaari saxiixiisa weeye. Kitaab la alifo oo xadiid saxiix oo mujarad ah keliya laga alifo, an maaragtay almujaradi macnaha waxaa weye can gayrihi baa laga dhartiray, xasan kuma jiro. Kitaab aan xasan, xadiid xasan aan ku jirin, daciif warkiisaba daaye, saxiix oo mujarad ah keliya laga alifo kana ugu horreeyey saxiixu lbukhaariyi weeye. Bukhaari saxiixiisa weeyaan. Marka wuxuu ku bixinayaa saas Muwada iyo ayuu ku bixinayaa. Muwada ayaa ka horreeyey Muwada Malik, laakiin isagu saxiix oo mujarada ma aha, mujarad oo keliya ma aha weeyaan. Saxiixu Cabdirasaaq iyo Abibakar bin Abi Shaybata iyo kuwaasi waa ka saxiix waxaan ahayn ayaa laga helahayaa. Kow, huma Bukhaari kadib Muslimun ay saxiixu Muslimin, Muslim saxiixiisa wey, kaas asna daba joogo wey Saxiixu Lbukhaari ee daba taagan. Saxiixu Lbukhaari marka la yidhahdo, Bukhaari kunyadiisa Abu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa, Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaariyi. Bukhaarada magaalo weeye oo imaamkuu ku dhashay oo ku barbaaray wey. Kan dambe waxaa weye Saxiixu Muslim weeye. Saxiixu Muslim Bukhaari tilmiidkiisa weeye. Haa, Abilxusein Muslim bin Lxajaaj Alqushayriy baa la yidhaahdaa. Wahumaa labadan kitaab asaxu lkutubi, kutubta waxaa weeye labada ugu saxiixnimo badan weeye bacda alqur'aani, qur'aanka kadib.
Kitaab la alifo labada kitaab ee ugu saxiixnimada badan, ugu sugnaanshaha badan weeye. Markii kitaab laiska yidhaahdana, kitaabka Ilaahay kadib baa la odhanayaa, Qur-aanka Ilaahay kadib labada kitaab oo ugu sugnaanshaha badan weeye. Walbukhaariyu haddana labadoodiibaa haddana lasii kala horumarinayaaye. Walbukhaariyu ay saxiixu lbukhaariyi, Bukhaari saxiixiisa asaxuhumaa la asaxulkitaabayne, labada kitaabkan u saxiixnimo badan saxiixu lbukhaari wey. Muslim asagaa ka horeeya. Wa akharuhumaa, labada kitaabkan ugu badan weeye faaida, xagga fawaa'ida, xagga faa'iidooyinkana kan ugu badan asaga weeyuu ku leeyahay. Waa litawjiihihi ila istinbaadi alaxkaam, wuxuu kitaabkaasi ku jihaynayaa axkaamta lasoo bixideeda, alatii hiya alqardu alacdam, garad alacdam baa ku filan sheego, muraadka ugu weyn oo min alxadiidi looga jeedo wey. Min alqardi waxa wey qoraa min algaradi, garad, garad baa ka fiican baan u malaynaya. Min algaradi alacdami, muraadka ugu weyna uu yahay min alxadiidi looga jeedo, ilaa xadiid axkaamta in lagala baxo unbaa muraadka ugu weyn weeyaan. Iyo wa ila alishaarati liljamci bayna mukhtalafay alxadiidi wanaxwi dalika, axaadiis iskhilaafaysa Bukhaariga isagu waxaa weeye matniguu ku ishaarahayaaba. Fiqhu lbukhaariyi fi taraajumihi ba yidhaha marka, fiqhu lbukhaariyi fi taraajumihi, fiqhiga laga qaadanaya ama xukunka laga qaadanaya xadiidka Bukhaari tarjumada lafteeda buu ku jiraaba. Markuu tarjumaysanaya baabu fulan uu ku dhahi, markaasaad garanaysaa meeshuu rajaxayo, meeshuu u socdo, markaasaad garanaysaaba. Baabka koobaad baad ku garanaysaa, faa'iidadiisay ka mid tahay. Waqiila waxaa la yidhi muslimun asaxu. Qiilkan waa la diidi doonaa, laakiin qiil weeye, waxaa la yidhi Muslim baa saxiixnimo badan. Waka waxaana qabsaday qowlka qiilka ah liabi Caliy Naysaburiyi alxaafid iyo walibacdi shuyuukhi lmaqribi, culimaau lmaqrib qaar ka mid a ayaa warkaasi qabsaday weeye. Waana mima laysa sariixan fi lmuddaci, ninka qowlka sheeganaya laftiisa hadalkiisu macadda weeye. Culimada qaar sharaxa Bukhaari waxay ku sheegeen muslim muslixun asaxu, Muslim sida Abu Cali oo kaleeta, muslimun asaxu, Muslim baa saxiixnimo badan. Abu Cali waxaa kale uu meel kale ku yidhi maa taxta adiimi samaayi, samadan hoosteeda ma ahaanin asaxu kitaabka saxiixnimadan min kitaabi Muslimin, Muslim kitaabkiisa kitaab ka saxiixnimo badan samada kama hooseeya yidhahdeen wey, samada hoosteedaba ma ahaanin wey. Hadalkaa laakiin u fiirsee, tafdiil unbuu anfinayaaye inay siman yihiin ma anfinaya hadalkan. Ilan kitaabka Muslim kitaab ka saxiixnimo badan samada kama hooseeya yidhi moogta, kitaab lamid ah laakiin ma anfinaya kan inay markaa isku mid yihiin inuu ujeeda taa way dhici kartaa. Ha qiilkan laakiin Muslimu asaxu buu yidhi. Ka soco marka. Wasawaabu, Imaamu Nawawi wuxuu ku yidhi sida sawaabka ee xaqa ah alawalu, kii hore wey, inuu Bukhaari uu saxiixnimo badan yahay kana faa'iido badan yahay weeye. Wakhtasa Muslimun, Muslim wuxuu khaas la yahay, Muslim asaguna meeluu Bukhaari uu kaga sitaa jira, meelahaasi maxaa ka mid ah buu kuleeyay marka. Wakhtasa Muslimun, Muslim wuxuu khaas la noqday bijamci duruqi alxadiidi, xadiidka duruqdiisa kulmintooda, fii makaanin hal meel ah uu ku kulmiyo, taasuu khaas ku yahay buu kuri. Muslim waxyaabaha lagu ammaanayaa ee Bukhaari saasuu ku leeyahay looga hormarinaya waxaa ka mid ah Muslim xadiidka duruqdiisii oo dhan ayuu hal meel ku kulminaya. Mathalan xadiidkan intaasoo sanad buu leeyahay, Matnigiina waa hal, soo ma? Marka dariiqaanuu keenahayaa, dariiqaa kaleu keenahayaa, kaa kaleu keenahayaa, xadiidkan duruqdiisii oo dhan yuu hal meel isku keenaya. Markuu ka baxa duruqdii, markaasuu matniga ku dhawaaqayaa. Intii dariiqa uu ku yimid, maaragtay, matniga uu ku yimid, halkaasuu isku keenaya. Kan sidii usoo wada xa buu dhihi, meesha jaamica la yidhaahdo ayuu keenahayaa. Maalan imaamkan waxaa ka wariyey sheekhan xadiidka, waxaa ka wariyey 10 qof, sooma? 10kii xadiidka sheekhan ka waridayba hal hal buu soo qaadayaa kaa sanadkiisa. Markuu sheekha uu joogo, usan sheekha ku dhawaaqin, xa buu leeyahy. Haddana kii kaleu soo bilaabahayaa. Markuu sheekhii xerowgiisa uu joogo, xa buu leeyahy. Kaasuu wadi wadi wadi, markii kulli duruqdiisa soo dhameeyo, kii ziyaado wata, kii nuqsaansan, kii mid walba wuxuuna usoo kala horumarinayaa siday u kala ahamsan yihiin, u kala xoog badan yihiin. Sanadka ugu saxiixnayn badan kaasuu ictimaadaya, kaasuu ku bilaabay, kii ku xiga, kii ku xiga, kii ku xiga. Kuwa qaarkood saas masi xoog badna, laakiin wuxuu oga jeedaa mutaabaco un, wuu ku kaalmaysanayaa, wuu ku xoojinayaa kuwii hore. Markii kulli soo ururiyay wuu leeyay kulluhum can fulani buu leeyay. Marka sheekhii oo jaamic ahaa ay isugu imaanhayeen ayuu ku dhawaaqay. Marka ha bes xadiidka dib dambe uguma soo noqonayo Muslim, dib dambe kitaabkiisa xadiidkaas uma sheegayo, halkaasuu kaga bixi. Laakiin Bukhaari sidaa maaha. Bukhaari xadiidkan waxaa laga yaabaa inuu in fara badan uu soo celceliyo xadiidkan keliya, kolba darafkii uu markaa oga jeedo uu ka daliishanayo intaasuu ka soo goosanaya. Mar kulligii wuu sheegi, mar dhexdu ka sheegi, mar kolba qaybtii markaa oga jeedo ayuu ka soo qaadanaya Bukhaari. Mar mar waxaas leedahay xadiidkan baabkan maba khuseeye, sheekha muxuu ka rabaa? Meel kale ayuu ka fiirinaya, adi aadan markaa fahmaynin ayuu ka fiirinaya, wuu u daliishanaya. Waka marka tikraarkiisa Bukhaariga fara badan, tikraarkiisa fara badan weeye, oo hal xadiida uu soo celcelinayo wey. Ka soco marka. Waqtasa Muslimun bijamci duruqi, saas wey, bijamci duruqi alxadiidi, xadiidka duruqdiisa kulmintooda ayuu khaas leeyahay. Fii makaanin, hal meela uu kusoo wada kulmiyo. Wuxuu ku leeyahy marka culimada qaar waxay Muslim ku ammaanayaan arrintaa inay taha laga yaabaa buu leeyahay wey. Lacala tarjiixu man rajaxa liajliha wey, dadka rajaxaya Muslim inay arrintaas sababteeda ay u rajaxayaan ayaa suuragala weeye. Ka soco marka. Walam yastawciba Bukhaari iyo Muslim ma ayan camimin asaxiixa, xadiid saxiixa kulligii ayagu ma koobin buu ku yidhi. Lama dhahayo Bukhaari iyo Muslim dhammaan wixii saxiixa oo dhan ayagaa sheegay, la dhihi maayo wey. Walam yastawcibaa ma camimin asaxiixa, wixii saxiix ahaa oo dhan ma camimin ee walaltazamaahu, mana laasimsanin saas. Ayagu kitaabkooda markay alifahayeen ma dhihin xadiid saxiixa oo dhan annaga ayaa laasimsanayna oo muxuu ahaaye waan koobaynaa, sidaa isma laaziminin buu ku yidhi. Kitaabka annaga kulligii saxiix weeye way dheheen, saxiixan laazimayna way dheheen, laakiin saxiix oo dhan ayaan kitaabka annaga ku koobaynaa ma dhihin wey. Macnaha waxaa jira axaadiid fara badan oo saxiix ah oon Bukhaari iyo Muslim ku jirin baa jira wey. Macnaha ujeedadu waa saas. Waad ogaatay. Qiila waxaa la yidhi walam yafut kama tegin humaa, Bukhaari iyo Muslim kama tegin oo xadiid saxiixa kama tegin ila alqaliilu, in yar mooye, sidaasaa la yidhi. Laakiin wa unkira haada, kani waa la inkiray dheh, kani waa la inkiray wey, waa la diiday arrintaas. Qiil baa wuxuu leeyahay wax saxiix aho ka fakaday saxiix Bukhaari iyo Muslim ka fakaday oo xadiid saxiix ah ma jiro ilaa in yar mooye. Arrintaa waa la inkiray wey, ma aha. Wa unkira haada, kani waa la inkiray wey. Wasawaabu, sida sawaabka ihi, annahu shaniya lam yafut ilusuula, usuushii kama fakan, usuushii alkhamsata Shanta ahayd ila alyasiiru, in yar mooye. Wuxuu ku leeyahy usuul lkhamsa, usuul la yidhahdaa jirta, xadiid saxiix ah oo shanta usuul lkhamsa la yidhaahdo ka baxsan ayaa yar. Xadiid saxiixa ma jiro ilaa shantaasaa laga heli, ilaa in yar mooye. Kaasaa sawaabka ku leeyahay. Laakiin saxiix oo dhan Bukhaari iyo Muslim kama fakaninba, waa laga heli ilaa in yar mooye. Kaas waa la inkiray wey, kaas waa la inkiray. Usuul khamsa saa kuu sheegi doon, fiiri. Acnii waxaan u jeedaa buu yidhi Imaamu Nawawi, usuul alkhamsa waxaan u jeedaa alsaxiixayni, labada saxiix, Bukhaari, Muslim, wa sunana Abi Daawuud iyo wa sunan Tirmidiyi iyo wa sunan Nisaa'iyi. Waka intaasaan u jeedaa wey. Saddexdan, Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, saddex soo maaha saxiixeynka. Shantaasi xadiid saxiix oo ka fakaday ma jiro oon laga helaynin ilaa in yar mooye. Saas wey macnaha. Wa jumlatu maa, shay haddaba guud ahaantii, wa jumlatu maa guud ahaantii fi lbukhaariyi ku sugan, wa jumlatu maa wax alli wixii xadiid ahoo fi lbukhaariyi ku sugan guud ahaantii, jumlo ahaantii, 7000, 7275 xadiidan. Waxaa weeye 7275 xadiid wey inta guud ahaan Bukhaari ku sugan, bilmukararati maca almukararati, inta lasoo celceliyey la qabo weeye. Axaadiida Bukhaari way takriir badan yihiin, mukarar badan yihiin. Hase ahaatee markii kulli laisku wada daro ilaa 3000 iyo ziyaada mukarar ah axaadiida Bukhaari. Inta mukararka markii lagu daro waka intaa weeyi. Wa bixadfi lmukararati, inta la celceliyey markii laga gooyana, 4000, soo mart, 4000 wey. 7275, 4000 ka goo, maxaa ku saaray? 3275 ayaa mukarar ah, ayaa Bukhaari mukarar ah. Waad ogaatay axaadiida Bukhaari marka intaa weeye. Wa Muslimun, wa fii Muslimin waxaad leedahay wa jumlatu maa fii Muslimin, kii hore ku cadaf, wa jumlatu maa fii Muslimin, Muslim inta ku sugan oo xadiid ah, biisqaadi almukarari, inta la celceliyey markii laga rido laga tuuro, naxwu 4000, 4000 iyo wax lamida weeyi. Labada kitaab waa isku dhowyin, soo mukarar markii laga gooyo kana 4000 weeye, kaasna 4000 weeye. Waka kaana 4000 weeyaan. Uma markaa kadib, ina aziyaadata, inta saxiixa oo ziyaadada ah oo fi saxiixi, fi lxadiidi asaxiix, saxiixa fiigii ahaaday, tucrafu waa la garanayaa oo waxaa laga raadinayaa min asunani almuctamida, sunantii haddaan soo sheegnay ee la cuskanayay muctamadka ahayd. Wadalika mithaalika sunani Abi Daawuud watirmidiyi wanisaa'iyi wabni Khusaymata wadaara Qudniyi walxaakim walbayhaqiyi wagayrihima, mansuusan xaala yihiin kuwa la caddeeyey calaa sixatihi, sixadoodiina la caddeeyey weeye. Halkaasaad ka raadinaysaa. Sheekha wuxuu ku yidhi uu soo caddeeyey xadiid saxiixa dhammaantii Bukhaari iyo Muslim inaan lagu koobin. Ha, soo maaha? Marka intii Bukhaari iyo Muslim ziyaado ka ah oo xadiid saxiix ah xaggeed ka raadin? Ilan saxiix fara badan baa jire oon Bukhaari Muslimna ku oolin. Waxaad ka raadinaysaa kutubta hadda uu tirinayo wey, iyo weliba keyrkooda yaa koobi kara. Aimada muxadisiinta in badan baa muxuu ahaaya muxadisiinta xadiis saxiix yeeleen oy wariyeen oo kutubtooda ku soo saareen oon Bukhaari Muslimna ku jirin. Saxiix waa badan yahay. Macnaha Bukhaari Muslim darajada saxiixa la yidhaahdo kuwa u sarreeya ayay ayagu wariyaan oo kitaabkooda ku kooban. Saxiixay u sarreeyaan mooye saxiix oo dhan ma koobin. Walam yastawi cibaaratii hadda uu kulahaa wey, ma koobin. Laakiin sunantan hadda soo socotaa wixii saxiix oo laga waayo wax yar wey. Waxaa weeye usuusha weeye kuwan marka oo sunantii usuusha ahayd ee muctamadada ahayd halkaasaa saxiix ka raadinaysaa.
Ilan kuwan waxay u badan yihiin usuusha axaadiidta. Waka xadiidkii kutubtan laga waayo laa asla lahu bay kuleeyihin, asal male, cid wariday male, macnaha asal male. Ha, marka axaadiidta usuushooda kuwaana ka mid a, marka kuwaana kamida wey. Uma ina ziyaadata, ziyaadadu muxuu ujeedaa? Inta xadiid oo saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslim ziyaado kasi ah yuu ujeedaa. Uma ina ziyaadata, ziyaadada oo fi lxadiidi saxiixina ahaaday, xadiid saxiixa fiigii ahaaday, tucrafu ayagu waa la garanhayaa oo waxaa laga dalbahayaa min asunani weeye, sunantii almuctamidati la cuskanayey, muctamadati baa la rabaa, la cuskanayey. Wadalika mithaalika sunani Abi Daawuud ba weeyaan, watirmidiyi waka sunani Tirmidiyi weey, wanisaa'iyi waka sunani Nisaa'i wey, wabni Maajah wadaara Qudniyi walxaakim walbayhaqi. Bayhaqi asunan alkubraa kitaab la yidhaahdo, matniga keliya 10 mujalad ah oo ka wada waaweyn kutubtan hadda la sheego dhan ka weyn ayuu leeyahay. Asunan alkubraa la yidhaahdo ayuu leeyahay weeye. Iyo wakayrihimaa, intaa kayrkood, aimadan kayrkooda kutubtoodii sunantooda ka fiirinaysaa. Ha, Daarami baa ka mid ahoo dadka sunanta leh waad ogaatay. Kitaabka weynaa Imaam Malik ee Muwada ahaa baa ka mid aho. Way badan yihiin kutubta eh, laakiin wuxuu yidhi mansuusan xaal uu yahay kii la caddeeyey calaa sixati xadiidkii inuu saxiix yahay in la caddeeyey wey. Kutubtan hadda sunanta lasoo sheegay xadiidkan ku arkaba waa saxiix ma aha. Kutubtan hadda Bukhaari Muslim mooye inta kale saxiix iyo keyrba way warinayaan. Xasan baa ka buuxa oo xataa daciif baa ka buuxa. Marka saxiixooda waxaa lagu garanayaa in ay caddeeyeen xadiidka inuu saxiix yahay wey. Kitaabkaasuu ku jiraa keliya kuguma filno ku dhihi doonaa saxiixnimada xaggeeda. Fiiri marka, walaa yakfii ma kaafinayso, kuma filno, wujuuduhu wujuudu lxadiidi, xadiidka helitaankiisa laga helo, fiiha fi tilka alkutubi, kutubtaasaa laga helay un kuguma filno wey. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa-i, Ibnu Khuzeyma iyo Daaraqudni iyo Xaakim iyo Bayhaqi aan xadiidka ka helay waa saxiix, kuguma filna taas. Waka walaa yakfii kuma filna, wuxuu ku yidhi wujuuduhu wujuudu lxadiidi waka ama wujuuduhu wujuudu saxiixi, xadiidka saxiixa ah ka helitaankii, fiiha fi tilka alkutubi, kutubtan hadda aan soo marnay oo laga helo keli kuguma filna inuu saxiix yahay, taas keli kuguma filno, ilaa fii kitaabin, kitaab mooye, ilaa fii kitaabin man dheh, ilaa fii kitaabin man, imaam kitaabkiisa mooye, imaamkaasoo sharada shardiyey alikhtisaara ku gaabsasho shardiyey cala saxiixi inuu ku gaabsanayo caddeeyey mooye. Ilaa ki imaamkii caddeeyey inuu kitaab xadiid saxiixa un kitaabkiisa ku gaabsanaya inuu kaa asagu saa ballan qaaday, saa caddeeyey mooye. Mar hadduu saa u caddeeyo kaas waa lagu kaaftoomayaa mar haddii laga helo. Maxaa yeele Bukhaari Muslim hadda xadiidkii laga helo waka waxaa weye inuu saxiix yahay waa lagu kaaftoomaya. Marba haddii uu xadiidka ku jiro Bukhaari Muslim, saxiixnimadiis intaasaa kugu filan. Kuwa kale laakiin saa maaha. Kuwa kale xadiidkan kutubtaasaa laga helay saxiixnimadiisa kuma filna ilaa waka mansuusan calaa sixati inuu yahay mooye. Way caddaynayaan ayagu marka xadiidka saxiixnimadiisa caddaynayaan, iyo kitaabkii marka horeba imaamkiisa shardiyey inuusan kusoo qaadaynin xadiis saxiixa mooye, kaasna saxiixnimadiisa way kugu filan tahay. Wactanaa wuu u qasday weeye alxaakimu, imaamkii Xaakim la ohan jiray weye, Abu Cabdillaah Alxaakim. Wactanaa wuu u qasday alxaakimu, imaamkii Xaakim ahaa, bidabdi zaa'idi weeye, axaadiidta ziyaadada ah ee calayhimaa cala asaxiixayni ka ziyaadsan inuu koobo ayuu u qasday. Wuxuu yidhi wax alli wixii saxiixa oo xadiid ah oo Bukhaari iyo Muslim ka ziyaadsan ayaan koobahayaa buuri, taas u qasday weeyaan. Wahuwa haddana Xaakim ninka la yidhaahda mutasaahilun, waa nin xagga sixada iska sahlada weeyuu yidhi, iska sahlada weeye. Muxadisiinta oo dhan hadee Arrintaasi way ogyihiin, way ogyihiin. Mutasaahilun fi tasxiixi, markuu saxiix yeelahay xadiid aan saxiixba ahayn ayaa wuxuu leeyahay aniga agteyda saxiix weeye, saasuu iska yidhaahdaa buu leeyay. Mutasaahil weeye, macruufun, waana la yaqaanaa cinda ahli lcilmi bidalik. Mutasaahilnimadaasi waa lagu yaqaanaa kuy, sida Nisaa'i oo kale iyo ma aha. Marka hadda Xaakim talaamiiddiisa waxaa ka mid ah Dahabi baa, waxaa ka mid ah Bayhaqi baa ka mid ah, Bayhaqi baa ka mid ah weeye. Xaakim talaamiiddiisa wey Bayhaqi. Bayhaqi baana xagga sixada dadaalkeeda Bayhaqi baa kaga badan, Bayhaqi baa kaga badan. Marka sidaasaa laiska yidhaahdaa. Imaam Xaakim waxaa la yidhaahdaa wahuwa asagu mutasaahilun weeye. Marka famaa saxaxahu Xaakim wuxuu saxiix yeelo oo xadiid ah oo walam najid ayna aanan helin fiihi xadiidkaasi ligayrihi Xaakim gayrkiisa oo min almuctamidiin kuwa la cuskanayana ah tasxiixan saxiix yeelid aynan ka helin, oo asaga keyrkiisa oo xadiidkan saxiix yeelay aan la helin, walaa tadciifan daciifnimona aan laga helin keyrkiisa, xakamnaa waxaanu ku xukminaynaa buu yidhi Imaam Nawawi haddaan nahay muxadisiinta biannahu xadiidkaasi xasanun, inuu xasan yahay baan ku xukminaynaa buu yidhi, ilaa an yadhara inuu daahira mooye fiihi xadiidkaasi cilatun cilo kale inay ka daahirta mooye, ciladaasoo tuujibu dacfahu daciifnimadiisa waajibinaysa wey. Marka haddii uu intuu saxiix ku sheego haddana cilad kale oo sii maartay daciifnimadiisa waajibinaysa aan ka helno, daciif weeyaan dhehayna. Marka waxaa la rabaa inaad ogaato xadiidkii Xaakim uu saxiix yeelay haddee Bukhaari Muslim waxay ku yeelay waan soo marnay aan ahayn ziyaadada ah saxiix weeye uu yidhi, qof kale oo culimada waaweyn ee muctamidiinta aan saxiix yeelin oo asaga ku raacsani aan la helin, ee wax daciifiyeyn aan la helin, Xaakim uu la gaar noqday ta saxiixnimadooda, darajatulxasan baa la dhigayaa. Maxaa yeelay mutasaahil wey sheekhan, asagan saxiixa ma aragtay yaa iska sahlada, darajatu saxiixi ma aha, darajatulxasan baa la geynaya, yaa la geynaya. Laakiin hadday soo baxda ka waran iyadoo darajatulxasan la geyn lahaa cillad kale oo xadiidkan daciifinaysa hadday soo baxdo daciifka lagu dari markaas. Waxaad arkaysaa xadiid Xaakim saxiix wayuu leeyahay, haddana daciifka lagu darahayo, maxaa yeelay cillado kalaa soo baxay, cillado kalaa soo baxay wey. Xagga baxhiga iyo tahdiibka iyo tanqiixa xadiidka maaragtay aad loo baxdinayo ayaa looga badiyaa baa layidhi, ayaa looga badiyaa baa laleeyahay. Marka Dahabi imaamka la yidhaahdiyo yaa xadiidku asagu saxiix yeelo, wawaafaqahu Dahabiyu baad inta badan arkaysaa, Dahabi baa ku waafaqay, ha waa lagu kaalmaynayaa. Xaakim baa saxiix yeelay, waafaqahu Dahabiyu haddii lagu dhaha, ha kaasi waa sugnaaday wey, iyo kuwo kale wey, kuwo kale weeye. Culimadu waxay isku raaceen ana talmiidahu Albayhaqiy, Xaakim talmiidkiisa Bayhaqiga ashaddu taxariyan min dadaal asaga kaga badiyaa leh. Ka soc marka. Famaa saxaxahu lxaakimu, Xaakim xadiidkuu saxiix yeelo, walam najid aanan helin fiihi xadiidka dhexdiisa ligayrihi gayri alxaakim, Xaakim gayrkii oo min almuctamadiina culimada la cuskanayay ah, tasxiixan saxiix yeelid aanan u helin, walaa tadciifan daciifinna aanan u helin, xakamnaa waxaanu xukminaynaa biannahu xadiidkaasi xasanun inuu yahay wey, ilaa an yadhara in ay ka daahirta mooye fiihi, ilaa an tadhara ma qabtaan ya tadhara yaa qab idinka miya ta miya adiga ta way sooma taadaa quman, taadaa quman baan filayaa. Ilaa an tadhara fiihi cilatun, maxay cilatun tadhara?
Haa, shaarixi laftiis ilaa an tadhara buu qoraya. Taas maxaa yeelay cila waa lafdi ta'niitha, mogtahay? Marka ta'daas ayaa munaasaba. Ilaa an tadhara wey, inay daahirta mooye, fiihi xadiidkaasi uu Xaakim saxiix yeelay ee darajatulxasan weeye lagu leeyahay, cilatun, cilo inay daahirta mooye, ciladaasoo tuujibu dacfahu, daciifnimadiisa markaa waajibinaysa wey. Faxiinaidin waa ka yudacafu, markaa daciif baaba laga dhigayaa, haba saxiix yeel hadduu rabe ka soco. Wayuqaaribu, waxaa u dhodhowaanaya hu Xaakim fii xukmihi, arrintaa hadda Xaakim lagu soo xukmiyey oo xadiidku saxiix weeye yidhaahdo, keligii uu saxiix yeelo, waka xukunkaas waxaa ku dhowaanaya saxiixu Abi Xaatim Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan saxiixiisa ayaa ku dhowaanaya weeye. Asna wax alle iyo wixii maaragtay uu saxiix yeelo keligii, culimo kale aan saxiix yeelin, aan daciif yeelin, xasan baa asna la dhigaya wey. Markii labadoo Ibnu Xibbaan iyo muxuu ahay Xaakim laisbarbar dhigana, xoogaa Ibnu Xibbaanka kasii dadaal badan oo xagga sixada maaragtay kaasa aad ugu yara ma xagga taxariga dadaalkaasa ku yara badan wey. Saasay leeyihiin, waan ogaanay. Marka masaladii labaad oo ku saabsanayd min masaa'il saxiixi halkaasaan ooga soo baxnay weeye dheh. Oo maxay ku saabsanayd? Awalu musanafin fi lxadiidi asaxiixi almujaradi saxiixu Albukhaariy wa Muslim waka ha kitaab la alifo oo saxiix mujarad ah kan ugu horeeyey Bukhaari wey, Muslim baa ku xiga. Arrintaas qodobka labaad soo mahayn, masaa-ishii macnaha saxiixa masaladii labaad bay ahayd. Masaladii saddexaad oo saxiixa keliya ku saabsan waa tan ayadana. Athaalithatu, mas'alada saddexaad oo min masaa'ili saxiixi, xadiidka saxiixa masaa-isha uu ka hadli ka mid a, alkutubu, kutub weeye, almukharajatu, lagu soo saaray, cala asaxiixayni, lam yultazam, lama laazimin, fiiha, kutubtaasi, muwaafaqatuhuma, inay ayagu waafaqahayaan, fi lalfaadi, alfaada oy Bukhaari Muslim ku waafaqahayaan lama laaziminin. Deedna faxasala, waxaa xasilay, fiiha, kutubtani, tafaawutun, kala tagsanaan baa daahirtay wey, fi lafdi walmacnaa, xagga lafdigii macnahaba inay Bukhaari Muslim ku khilaafayaan ayaa xasishay weeye dheh. Muxuu ku leeyahay? Masalada saddexaad oo masalada saxiixa ka mid ah waxaa weeye kutubo waxaa jirta lagu soo saaray cala saxiixayn. Kutubtaasi waxaa la yidhahdaa mustadrakaat, almustadrak cala asaxiixayn lilimaam Abi Cabdillaahi Alxaakim oo kale. Xaakimka hadda laga sheekeynaya kitaab buu leeyahy la yidhahda Mustadrak cala asaxiixayn. Saxiixaynka lagu yaa muxuu ahaa la haleeshiiyey wey. Maxaa loo jeedaa mustadrakaat? Waxaa loo jeedaa kutub lagu soo saaray Bukhaari iyo Muslim shardigooda ama sanadkoodii lagu soo saaray ama rijaashoodii lagu soo saaray. Ilan Bukhaari Muslim ma ogtahay rijaal bay leeyihiin la og yahay oo kutubtoodii sanad u ah yay leeyihiin, soo maha? Imaamkan xadiid buu soo saarahayaa. Xadiidkani ragga wariyey waa raggii Bukhaari Muslim ay wax ka warinayeen wey, rijaashoodii wey. Laakiin xadiidkan laf ahaantiisa Bukhaarina ma soo saarin, Muslimna ma soo saarin. Ha, laakiin marka sanadkii loo noqdo waa rijaashoodii wey. Marka kutub dhan baa sidaa lagu soo wada saaray, kutubo dhan ayaa rijaal Albukhaari lagu soo saaray. Maxaa yeelay waxaa loo yeelaya waxaa weeye xagga sixada iyo Bukhaari iyo Muslim ku horeeyaan, sooma? Sheekhan marka wuxuu rabaa kitaabkiisii in uu daba dhigo Bukhaari iyo Muslim, inuu daba saaruu rabaa, uu ku xiriiriyuu rabaa, maadaama raggoodii lagu soo saaray. Waka Bukhaari iyo Muslim kitaabka ku xigo inuu kitaabkiisa ka dhiguu rabaa ayaga. Laakiin walam yukhrijaahu, ma soo saarin ayaga, laakiin rijaashoodii yaa lagu soo saaray. Marka darajada saddexaad buu galaya kaa soo marta, maadaama raggii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Kitaabka xagga sixada darajo weyn buu ka tegahayaa, yuu ka tegahayaa wey. Bale Bukhaari Muslim kan ku xiguu noqonayaa. Waana soo marnay meelo kale sida nushadii iyo waan kusoo marnay ogow, halkaasuu tegahayaa. Marka mustakhrajaad baa la yidhahdaa, mustakhraj cala saxiixayn ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa xadiidka noocaasana waxaa la yidhaahdaa calaa shardi sheekhayn. Haddaad maqasho shardi sheekhayn, saasaa loo jeedaa. Rijaalu lbukhaari wa Muslim ayaa xadiidkani yaa muxuu ah ruwaadiisa ah ayaa loo jeedaa calaa shardi sheekhayn haddaad maqasho. Ee shardiga aada ogeed oo kale shardiga aha ma aha, ma xaggaa looma jeedo wey, shardi kale looma jeedo. Fiiri marka athani athaalithatu, masalada saddexaad. Kitaabkan gogol dhiggiisa tacriifkiisa hore wey. Arrimahan waa arrin aada muhiim u ah inaad fahamto, isku day inaad si dhaba u fahamto, isku day wey. Kitaabkanna fanigana waa kitaabka indhaha lagu kala qaado wey. Kitaabkan sida Mutamim Alajrumiya uu naxwada ku yahay maarta, sidaa oo kale wey. Naxwo ninkii ku fahmi waayo inta hore haba soo dhibteen, laakiin Mutamim Alajrumi intuu maro naxwo fahmi waayo, waa kaasi waa fahmo culus yahay wey. Inuu dib u noqdo u baahan yahay, hor uma sii socon karo. Musطalaxna fanniga musطalaxda kitaabkan ninkii ku fahmi waayo inuu fahmo uma socdo, uma socdo wey. Kitaabka indhaha kala fujiya kan wey, kala fujiya waa kan wey. Inta hore waa ka laftooda dee waad soo aragnay, faa'iido uma yara, faa'iido uma yara iyo muctamadnimo, laakiin kana aad maaragtay alfaadiisa waa basiid, masaa-ishu maaragtay si aad u kala dhigdhigahayaa. Marka qofkii yara damiina wuu u fiican yahay, aad ba ugu fiican yahay, wuu kaalmaynaya wey, basiid wey. Fiiri marka alkutubu athaalithatu, alkutubu kutubtii weeye, kutubtii almukharajatu lagu soo saaray cala asaxiixayn, calaa shardi saxiixayn lagu soo saaray ama calaa rijaali saxiixayn lagu soo saaray weeye. Masalada saddexaad lam yultazam, fiiri, lama laazimin fiiha kutubta iyada ah ee saxiixaynka lagu soo saaray, fiiha kutubtaasi dhexdeeda muwaafaqatuhumaa, waka Bukhaari iyo Muslim inay waafaqahayaan fil alfaadi ku waafaqayaan lama laasimsanin buu ku yidhi. Oo xagga alfaada Bukhaari Muslim way ku khilaafi karaan. Oo faxasala deedna waxaa soo xasilay fiiha kutubtaa dhexdeeda tafaawutun, kala tagsanaan wey, oo inay macnaha ay khilaafayaan fi lafdi, xagga lafdiga, walmacnaa iyo macnaha Bukhaari Muslim ay ku khilaafayaan ayaa xasishay, marka ayaa xasishay weeye. Walaakinahu fiihi qaliilun wey binisbati lilafdi. Waka lafdiga inay ku khilaafaan Muslim Bukhaari way badan tahay, laakiin xagga macnaha inay ku khilaafaan ma badno kuleey, xagga macnaha inay ku khilaafaan ma badno. Wakada waxaa lamid ah maa rawaahu lbayhaqiyu walbagawiyu washibhuhuma qaa'iliina rawaahu lbukhaari. Kutubta haddaan soo marnay ee almukharajatu cala saxiixayni waxaa lamid ah, wakada waxaa lamida maa kiibaa lamida weeye rawaahu haddaba ay wariyeen alxaafidaani, labadii xaafid ay wariyeen, albayhaqiyu ahaa, albayhaqiyu iyo walbagawiyu, labadaa xaafid waxa ay wariyeenna waa lamid, oo xukunkii horaad siinaysaa, xukunkii hadda ayaad siinaysaa. Ha, oo ma laasimsanin ay Bukhaari iyo Muslim lafdigooda waafaqahayaan. Waka kawaasna waa lamid weey iyo washibhuhumaa, labada sheekh waxay shabaha wey, qaa'iliina xaalay yihiin labada imaam iyo shibhigoodaba rawaahu lbukhaariyu ay dhahayaan kuy Bukhaari baa wariyey ow Muslimun, Muslim baa wariyey. Waqaca waxaa dhacay deen fii bacdihi. Waka haddaba waka culimadani waxay wariyeen qaar ka mida waxaa dhexdhacay tafaawutun, ee waxaa weeye kala tagsanaan oo filmacnaa, xagga macnaha inay ku kala tagsan yihiin ayaa dhacday dheh. Bukhaari ee waxaan rabaa Bayhaqi iyo Baqawi iyo shibhigooda waxaa dhacday inay yidhaahdaan xadiid kutubtooda markay dee ay alifhayeen baa ayaa la sheegayaa rawaahu lbukhaariyu, rawaahu Muslimun inay dhahayaan baa dhacayso. Maca daalika haddana xadiidka ay Bukhaari iyo Muslim baa wariye ay leeyihiin xagga macnaha Tafaawud baa u dhexeeya sida Bukhaari iyo Muslim ku qoran iyo sida ayagu ay qoreen markii la fiiriyo, tafaawud baa u dhexeeya oo weliba xagga macnaha ah. Marka xadiidkan Bukhaari baa wariyeyna way leeyihiin, Muslim baa wariyeyna way leeyihiin, tafaawudna wuu u dhexeeya oo sida Bukhaari iyo Muslim ay ku keeneen ma aha xadiidkan, waxbaa ka bedeleen. Macna saas weye, waxbaa ka bedeleen. Maxay ula jeedaan marka? Taasaa lagu caddaynayaa wey. Fa muraaduhum, marka ujeedadooda waxaa weeye, Bayhaqi iyo Baqawi iyo waxa culimada kale shabahi, muraadkooda waxaa weeye annahumaa waka Bukhaari iyo Muslim rawayaa way wariyeen aslahu, xadiidka asalkii bay wariyeen weeye. Waka xadiidka asalkii bay wariyeen, macnaha xadiidkan hadda Bayhaqi iyo Baqawi ku sugan sida hadda uu yahay lafdan wa macnan uma warinine, xadiidka asalkiisay wariyeen weeyaan. In badan soo marka Ibn Xajar sida inuu leeyahay, sida hadda muxuu ahay Buluuqulmaraamka markaan soo marayn oo kaleeto, waka xadiidka markuu sheego kadib wa asluhu fi lbukhaariy ya wa asluhu fi saxiixayn buu ku dhihi. Marka wa asluhudaas wuxuu u jeedaa lafdigan iyo macnahan hadda istarkiibsan oo xadiidkan hadda ku qoran sidiis oguma yaalaan Bukhaari iyo Muslime, laakiin asal ahaan way qoreen. Xadiidka Bukhaari Muslim asal bay u yihiin oo xadiidkan way soo qaateen, laakiin sidan ma aha wey, sidan uma soo qaadanina, waxbaa ka bedelan baa loo jeedaa. Sidaa faham, waxbaa ka bedelan baa loo jeedaa wey. Waad ogaatay marka istilaaxooda iyo luqadooda marka inaad fahmi muxadisiinta yaa loo baahan yahay, markaa unbaad xadiidka fahmi kartaa wey. Wa asluhu fi lbukhaariy haddii lagu yidhaahdo, xadiidkan lafdiga iyo macnahan hadda la qoray sidaa uguma sugna wey Bukhaari iyo Muslim, laakiin asal ahaan waa ku yaallaa. Xadiidkan asalkiisa waa ku yaallaa oo xukunkan ka hadli oo masalada tan lafteeda ka hadli, ha xadiidkani wuu ku yaallaa, laakiin sidan waxbaa ka bedelan wey. Marka haddaba Bayhaqi iyo Baqawi ha ku kadsoomin baa lagu leeyahay. Wakadaa waxaa lamida maa rawaahu lbayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu wariyey, walbaqawiyu iwashibhumaa qaa'iliina xaalay leeyihiin rawaahu lbukhaariyu ow Muslim ay leeyihiin. Sidaa markay dheheen u fiirso, waqaca waxaa dhacay fii bacdihi, maaga ay wariyeen dhexdii waxaa dhacay tafaawutun, kala tagsanaan iyo khilaaf baa dhacay fi lmacnaa, weliba xagga macnaha wey. Fa muraaduhum, ujeedadooduna waxaa weeye culimadani, annahumaa labada kitaab saxiixa Bukhaari iyo Muslim rawayaa inay wariyeen aslahu, xadiidkan asalkiisa wey. Marka axaadiista iyada ah, falaa yajuusu liaxadin, qofna uma bannaano, an yanqula inuu ka soo raro canhaa kutubtaasi xadiidan, xadiid uu ka soo raro oo wayaquulu uu yidhaahdo huwa xadiidkani kadaa weeye fiihima, inuu yidhaahdo ma bannaano weeye. Xadiidkani Bukhaari Muslim baa wariyey bes inay marka yidhaahdaan taasuu ku leeyahay, oo Bukhaari Muslim dhexdooda ayuu sidaa ku yahay inuu yidhahdo ma bannaano wey. Maxaa yeelay tafaawud baa jira, tafaawud ayaa jira. Axaadiidan Bayhaqi iyo Baqawi ay warinayaan, xadiidkan Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, sidaas ayuuna Bukhaari Muslim ugu yaalaan inaad tidhaaho ma banaano kuleeyahay, ma banaano kuleeyahay. Maxaa yeelay tafaawud baa jira. Marka Bukhaari iyo Muslim marka waxaan ku sugnayn inaad sheegayso yaa meesha ka soo bixi waa ka. Laakiin waxaa lagu ogol yahay xadiidka asalkiisa Bukhaari buu ku sugan yahay ama Muslim buu ku sugan yahay ama labadood waa ku kaasaa lagu ogol yahay. Ka soco marka, falaa yajuusu ma banaano liaxadin, axad uma banaano an yanqula dheh xadiid inuu soo, an yanqula inuu soo raro canhaa kutubta hadda lasoo sheegay xadiidan inuu ka soo raro. Waka Bayhaqi iyo Baqawi iyo kutubtooda xadiid ka soo raraya, ma yaquul markaasuu leeyahay huwa xadiidkani kadaa, xadiidkani sidaasuu yahay fiihima fi lbukhaariyi wa Muslim, saasuu ugu sugan yahay inaad tirahdo ma banaano wey, ilan tafaawud baa jire waa lagu sheegay. Ilaa an yuqaabila, inuu qaabiliya mooye, huwa xadiidkaasi bihimaa Bukhaari Muslim inuu qaabiliya mooye. Qaabilitaanka waan baranay sooma, xadiidka inuu Bukhaari Muslim qaabiliya mooye. Qaabilinta waxaa loo jeedaa inuu ka saxdo wey. Xadiidkan intuu soo qortay intuu dhiganayo xadiidkan Oo Bayhaqi iyo Baqawi iyo ay warinayaan xadiidkan halkan soo dhiganay Bukhaari Muslim oo matni sugan, nusqo sugan oo Bukhaari Muslim oo muctamadana, kuwa khaldan baa jira, lama rabo, ayuu halkan soo dhiganaya, wuu ka saxanaya marka kalimatan kalimatan, xarfan wa xarfan, nudqan binudqin buu u saxanaya. Markuu xadiidkii Bukhaari ku sugnaa nusqadii muctamadada ahayd uu ka saxday, markaa wuu dhihi karaa xadiidkan Bukhaari iyo Muslim sidaasuu ugu yaala, markaa wuu dhihi karaa wey, ilaa wuu ka saxday mogta. Muqaabalaynta saxitaankaa loo jeedaa, yaa loo jeedaa weeyaan. Ow misna yaquula uu yidhaahdo almusanifu, musanifka kitaabka alifayaba uu yidhaahdo mooye, akhrajaahu xadiidkani Bukhaari Muslim way soo saareen bilafdihi, lafdigii ku soo saareen. Ha, Bayhaqi hadduu sidaa yidhaahdo, Baqawi hadduu sidaa yidhaahdo, ha, markaa sixitaan uma baahno inaa marka adiga aada muqaabalayso oo xadiidkii Bukhaari Muslim aad ka saxato uma baahno markaas, imaamkana kuu saxay. Wakaadhe bikhilaafi almukhtasaraati, kutubta mukhtasaraadka asee khilaafsan, min asaxiixayni, saxiixaynka laga soo gaabiyey, kuwa uma baahno in maaragtay muqaabalo lagu sameeyo, uma baahno weeye. Fa inahum mukhtasaraadkan culimada aliftay naqaluu way soo rareen fiihimaa fiiha kutubtaasi alfaadahumaa, Bukhaari lafdi alfaadooda ayay ku soo rareen weeye. Muxuu ku leeyahay? Kutubo waxaa jira Bukhaari Muslim laga soo gagaabiyey. Bukhaarigan hadda in badan ka mid ayaad aragteen. Waxaa ka mid ah kutubta Bukhaari laga soo gaabiyey Tajriid Sariix, kitaabka Tajriid la yidhaahdo gebigiisaba Bukhaari wey, oo mukararaadka ma inta takriirka laga gooyey wey. Waxaa ka mid ah kitaabkan oo muxuu ahaaye Abaajamra, gebigiisaba Bukhaari wey. Labadaba kitaabkii laga soo gaabiyey waxaa ka mid ah Cumdat Alaxkaamka. Cumdat Alaxkaamki hal xadiidi wax saasay sheegaan oon Bukhaari Muslim isku raacsanayn, oo Bukhaari uu la gaar yahay ama Muslim la gaar yahay, laakiin kitaabkaas sidiisaba waxaa waye Bukhaari Muslim xadiidka isku raaceen oo muttafaqun caleyhi la dhihi jiray, kitaabkan gebigiisa muttafaqun caleyhi wey, Cumdat Alaxkaam. Marka kutubta noocaas oo mukhtasaraadka ah uma baahno in aad muqaabalayso ood ka saxato Bukhaari Muslim, soo agdhigto ood ka saxato uma baahno kuwaas. Maxaa yeelay culimada mukhtasaraadkan samaysay Bukhaari iyo Muslim alfaadii ku tiilay bay soo guuriyeen, sideeday kusoo guuriyeen wey, sidaasay kusoo guuriyeen wey. Macnaha waa saas. Istithnaha halkaas weeye oka. Bikhilaafi almukhtasaraati, mukhtasaraadkase khilaafsan oo min asaxiixayni laga soo gaabiyey, fa inahum culimada mukhtasaraadka aliftay weeye ee naqaluu way soo naqliyeen fiiha kutubtaasi mukhtasaraadka alfaadahumaa, Bukhaari Muslim alfaadooday soo naqliyeen. Marka uma baahno in la muqaabalayo weeye. Walilkutubi almukharajati calayhima faa'idataani leh. Wuxuu ku leeyahay kutubtan hadda aan ku jirna qeybteeda ee mukharajada la yidhaahdo ee Muslim iyo Bukhaari shardigooda ama raggoodii lagu soo saaray, rijaashooda lagu soo saaray, laba faa'iiday leedahay. Oo Bukhaari iyo Muslim raggooda maxaa loo raacaya? Laba faa'iiday leedahay. Walilkutubi kutubtii waxaa u sugnaaday kutubtii almukharajati lagu soo saaray calayhima, Bukhaari iyo Muslim dushooda lagu soo saaray, faa'idataan laba faa'iiday leeyihiin. Kow, culuwu lisnaadi. Midda koowaad waxaa weeye isnaad sarreeya weeyaan. Sanadka caali naazil soo mahayn. Bukhaari iyo Muslim waxaa weeye rijaashooda xadiidka lagu soo saaro waa xadiid caali caali ah wey. Saas weeye, saas weeye. Maxaa yeelay aimadani sanadkooda wuu gagaaban yahay. Waan soo marnay in lagu tartami jiray, muxadisiintu ay aada u jecel yihiin xadiidka waa ka sanadkiisa culuwiga u yahay. Waxaa inta badan ka cararaan xadiidka sanadkiisu naazil yahay. Maxaa yeelay xadiidka hadduu naazil noqdo, sanadkiisa dheeraado, baxthi badan buu u baahan yahay. Waxaa marka madino uu u yahay inay soo geli karaan hataa dad muxuu ahaaye ducafaa iska soo geli karaan, baaritaan dheer buu u baahan yahay kaas. Laakiin raggan gaaban baaritaankooda waa sahlanba, waa la dabdin karaa, waa la dabdin karaa. Ka soco marka.
Midda koowaad waxaa weeye culuwul isnaadi weeye, isnaadka oo haddaba caali ah weeye. Caali haddaad maqasho sanadka gaaban baa loo jeeda. Iyo wa ziyaadatu saxiixi, saxiixnimada oo ziyaado wadata weeyaan. Bukhaari Muslim raggooda xadiidka lagu soo saaro ayaguu ku xigsanaya, ayaga ayuu ku xigsanaya. Iyagoo Bukhaari Muslim soo saaridooda, ayaga soo saaridooda darajo kale ah. Laakiin haddii ayaga ay soo saari waayeen, haddana raggoodii rijaashoodii haddii lagu soo saaray waa darajo kale, haddana ayaga loogu sii dhowaanayo. Ee fa ina tilka ziyaadaati, wuxuu yidhi ziyaadooyinkaasi axaadiida ziyaadada ku ah Bukhaari iyo Muslim ziyaadada ku ah saxiixatun saxiix weeye, oo raggooda lagu soo saaray waa saxiix, waa likowniha ziyaadaadkaasi ahaanshahoodoo biisnaadihima soo marta, ayaga sanadkooda lagu soo saaray. Maadaama ayaga sanadkoodii lagu soo saaray axaadiidan ziyaadada ku aho Bukhaari Muslim aan ku jirin, wakaa waxaa weeye saxiix weeye, darajada saddexaad bayna galeen. Xagga dhig. Alraabicatu, masalada afraad weeye oo min masaa'ili saxiixi, xadiidka saxiixa masaa-ishiisi ka mid a, maa xadiid weeye rawayaahu, xadiidkuba ay wariyeen wey Bukhaari iyo Muslim bilisnaadi, isnaad ay ku wariyeen, ee isnaadkii day almutasili ee xiriiray, fa huwa kaasina almaxkuumu mid la xukminayo wey bisixatihi, saxiixnimadiisa. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saaraan oo sanadkiisana uu saxiix yahay, waxaa la xukumayaa inuu saxiix yahay. Bukhaari Muslim baa lagu barayaa. Maxaa baxay marka? Xadiidka hadduu munqadic yahay, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen laakiin munqadic yahay, waa laga hadli doonaa kaas, waa laga hadli doonaa weeye. Wa amaa maa wixii xudifa la xadfay min mabda'i isnaadihi, isnaadkiisa bilowgiisa la xadfay, waaxidun hal laga xadfay ow akharu wax ka badan laga xadfay, u fiirso, fandur kala fiiri maa aladii kaana kii ahaaday oo minhu noocaasi ka mid ah bisiiqati ljasmi, go'naan siiqadeedii lagu wariyey. Siiqatuljasmi maxaa la yidhahdaa? Ka qaala wuxuu yidhi fulaan, wa facala wuu falay, wa amara wuu amray, wa rawaa wuu wariyey, wadakara wuu sheegay fulaanun, fa huwa asagana xukmun, kaasina waa xugun oo bisixatihi, xadiidkiisii in sixadiisa la xukminayo weeye, can ilmudaafi ilayhi dheh, kan loo idaafeynaya xaggii inuu ka asaxay ayaa la xukminayaa dheh, kaasi ayaa la xukminayaa weeye. Kaasi xukmun xukmin weeye, imaamkaas uu xukminayo xadiidka inuu saxiix yahay. Qaybtan maxay tahay? Wuxuu ku yidhi xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray, isnaadka laakiin qeybta mabda ah bilowga xaggiisaa laga xadfay. Waaxid baa, hal qof baa laga xadfay, hal raawi ah ayaa laga xadfay. Waana la soo baray kaa magaciisa dheh, bilowgu ka xadfan yahay, waxa xadfan waa hal, magaciisa maxaa la yidhaha? Ya kor hodla sanadkan dhanka imaamka Bukhaari ama Muslim dhankooda kan u soo xiga Bukhaari sheekhiisa booy ka dhag, kaasaa la gooyey. Maxaa la dhahaa? Mucallaq soma? Mucallaq baa la dhahaa, mucallaq wey. Mucallaqnimada marka waaxid keliya khaas kuma aha, waaxidun ow akthar buu kuleeyahay. Fiiri, xataa xadiidka sanadkiisa oo dhan haddii la gooyo oo imaam Albukhaari yidhahdo qaala rasuulullahi hadduu yidhahdo, kulli wuu jaray uga wada xadiidka mucallaq wey unbaa la dheh. Mucallaqa waxaa weeye ama halka koowaad oo imaamka soo xigaa la gooyey ama ka badan baa la gooyey, ilaa aakhir sanad hataa haddii la gooyey xadiidka mucallaq wey unbaa la leh. Waa ku badan yahi Bukhaari, aad ugu jira. Wixii marka sidaas ah oo kitaabka muxuu ahaaye sanadka awalkiisii laga gooyey hal iyo ka badan waa la kala qaaday. Fiiri buu ku leeyahy, wixii siiqatuljasmi ku yimaado. Siiqatuljasmi aan baranno, haddaan dul taaganahay. Siiqada waxaa weeye wuxuu yidhi oo sugan wey. Ha ka qaala Sheekh fulan wuxuu yidhi, waad ku caddaynaysaa soma? Jasmi wey, jasmi wey, ixtimaal iyo waa kaash, dhanni dhanni maaha, soo martid. Wa facala Waxaasuu falay, amara wuu amray, rawaa wuu wariyey, dakara fulaanun baa sheegay. Wax alli waxay sida aad ku aragto siiqatuljasmi ah, xagna mucallaq ah oo xadiidka sanadkiisa bilowgiisa uu go-an yahay, hee, fahwa arrinkaasi xukmun, xugun weeye, minhu imaamka xadiidka waa kaa warinaya Bukhaari Muslim weeye, xugun xaggoodii ka ahaaday weeye, bisixatihi, xadiidka saxiixnimadiisa ay caddaynayaan wey. Ay markaa ku khaldamay hadhow siiqada noocan siiqatuljasmi iyo tan aan jasmiga ahayn yay ku khaldin. Mar haddii siiqatuljasmi ay la yimaadeen a'imadaas, waxay xukumeen xadiidka inuu saxiix yahay. Waad ogaatay, soo maaha? Bisixatihi, xadiidka inuu asaxay oo xugmin ay xugminayaan wey, can ilmudaafi ilayhi, xadiidka kan loo idaafeeyey, mudaaf ilayhigi naxwada ahamaa kan, can ilmudaafi ilayhi, xadiidkan qofka loo idaafeynayo inuu ka sugnaaday wey. Xadiidkan qof baa moogtahay loo idaafeynayaa oo laleeyahay hebel baa ayaa wariyey. Waxaan go-an markii laga taga kadib nin baa loo idaafeynaya, sooma? Ninkaa inuu ka sugnaaday waka xadiidkani qofka loo idaafeynayo inuu ka sugnaaday xukmaya. Aan ka soconna insha Allah. Wamaa laysa fiihi jazmun, wama aladii xadiidkii laysa aan ahayn ama sanadkii fiihi asaga fiigiiba jazmun, siiqatuljasmiba aan ahayn. Maxaa la yidhaha siiqatuljasmi? Waxay aan ahayn siiqatu tamriid, siiqada jiran ayaa la yidhahdaa, siiqa jiran ayaa la yidhahdaa. Xadiidka mar haddii siiqada lagu wariyo, waka tii hore ma gaaris, hoos u dhacay xadiidka. Oo maxaa ka mid ah? Ka yurwa waxaa la warinayaa, majhuul way ow. Ka yurwa waxaa la warinayaa, wayudkaru waxaa la sheegayaa, wayuxkaa waxaa laga xikaayoonayaa, wayuqaalu waxaa la yidhaahdaa, waruwiya waa la wariyey, wadukira waa la sheegay, waxukiya waxaa laga sheegay, laga xikaayooday, can fulaan kada. Falaysa fiihi, qeybta ayadaa kuma sugnaa, xukmun, xadiidkaasi xugun kuma sugno wey, bisixatihi, xadiidka saxiixnimadiisa la xugminayo, can ilmudaafi ilayhi, kan loo idaafeynaya xaggii inuu ka asaxay la xugminayo maaha taas. Siiqa tamriid baa la yidhaahdaa. Maxaa siiqada inuu bedelay soo maartid? Waruwiya waka ya wadukira waxukiya, alfaadtaa soo maartid. In marka xadiidkan qofka loo idaafeynaya xaggiisa uu ka sugnaaday xugun la xugminayo maaha, kaas maaha wey. Siiqa tamriid baa la yidhaahdaa, siiqa tamriid baa la yidhaahdaa wey. Walaysa hase ahaadee Bukhaari iyo Muslim xadiidkii ku sugan oo siiqadan siiqa tamriid lagu wariyey ma ahaanin biwaahin, xadiid daciif oo waahi ah haddana ma aha. Oo maxaa u diiday inuu waahi noqdo? Siiqa jirin baa lagu wariye. Waxaa u diiday waa liidkhaalihi, xadiidka gelitaankiisa oo filkitaabi, kitaab uu galay, kitaabku almarsuumu lagu almawsuumu dheh, almawsuumu lagu calaamadeeyey, bisaxiixi, saxiixnimo lagu calaamadeeyey dheh. Maadaama kitaabka Bukhaari iyo Muslim xadiidkaas uu soo galay oo kitaabkan uu yahay kitaab lagu calaamadeeyey, lagu sugay, sidiisaba lagu suntay saxiixnimo, xadiidkaasi daciif waahi la odhan maayo wey, maaha weeyaan. Ogow haddee wuxuu si yara qarsoodile kugu tilmaamahayaa Bukhaari iyo Muslim dhexdooda axaadiid maqaalo ku jirto in laga helahayo, in laga helahayo wey. Ha, Muslim baana ku badan inta hadalka ku jiro, Bukhaari baa ka yar. Waxaan ku soo marnay nuqbadii awalkeeda, sooma? Halkaasaan ku soo marnay, waatuu tirinayay wey. Bukhaari 80 iyo wax saasuu ku sheegay, sooma, inta maqaalo ku jirto. Ha, kanna dicfi oo kaleeto yay gaarhayeen, weliba way ka yar badnaayeen inta Bukhaari ku jirta, weliba dicfigeeda iyo ka badan baa Muslimna ku jirtay. Marka axaadiistaasi maqaalada ku jirto, cillada ku jirto, cilla la yidhahdaa, cillada ku jirto Bukhaari Muslimna ku sugan, axaadiis ay cuskanayaan maaha, axaadiis ay cuskanayaan Masaladani markay soo xadiidka markay soo qaadayaan, mogtahay, wuxuu ka hadlahayaa macno guud iyo masalo ka hadlaya, soo maha? Waxay hor dhiganayaan xadiid saxiixa yay hor dhigahayaan, Muslim baana u badan. Axaadiid kale marka wuxuu ku kabahaya, ku xoojinayaa kuwan hadalka ku jira ah. Marka muctamadkiisa muxuu yahay? Xadiidkan uu cuskanayo waa xadiidkaas sugan wey, kuwan kalena calaa sabiili lmutaabacati buu soo qaadanayaa bis, wuu ku xoojinayaa un. Marka dhihi maysid Bukhaari Muslim baa xadiidka uu ku jiraay, maxay tahay xadiidkan wax laga sheeg sheegi, maxay tahay? Maya, waka mutaabaco way kuwan uu ku xoojinayaa, oodu ku adkaysanayaa mooye, xadiidka looma cuskanayo, kuwan looma cuskanayo wey, mutaabaco way kuwan looma cuskanayo weeye. Marka aimadu marka waxay u cuskanayaan Bukhaari Muslim saxiixnimadooda axaadiidta ay hor dhiganayaan ee hore, midka saxiixa ah yay hormarinayaan, xadiidka kaasaa loo haystaa. Kuwan kale marka ood weyday waa lagu xoojinaya, marka waa lagu xoojinahayaa. Kuwa marka hadalka gelahaya waa kuwaas. Marka kuwa maqaal ah, maqaal ay ku jirto oo farta lagu fiiqfiiqahaya oo Bukhaari Muslim ay soo saareen way jiraan, taasuu ku caddaynaya. Hase ahaatee maadaama kitaab ku calaamadaysan saxiix ay ku jiraan, haddana xadiid laciifa waahi maaha, waahi maaha wey, waahi maaha weeye. Xataa mutaabaca uma soo qaataan xadiid waahi ah, eber ah, mutaabaca uma soo qaataan wey. Taasaa lagu barahayaa wey. Walaysa biwaahin, waahi maaha. Waahi waxaa la yidhahdaa xadiid eber ah aa la yidhaahdaa, aanba la qaadanaynin weeye. Waad ogaatay. Waa liidkhaalihi, gelintiisa oo la geliyey, fi lkitaabi, kitaab la geliyey, kitaabdii almawsuumi lagu calaamadeeyey, bisaxiixi, saxiixnima lagu calaamadeeyey. Alkhaamisatu, marka alkhaamisatu, masalada shanaad, masalada shanaad oo fii masaa'il saxiixi, saxiixa masaa-isha looga hadla ka mid ah, waxaa weeye asaxiixu, xadiidka saxiixa, aqsaamun, qayba ayuu leeyahay, ilaa toddoba ah ayuu ka dhigi doonaa sheekha, qayba toddoba ayuu leeyahay. Maxay yihiin? Aclaahaa, saxiixa sidiisaba asaga toddoba qaybood laga dhigi doonaaye, kee u sarreeya? Nidaamka Ibnu Xajar aad kusoo martayna ha iloobin. Saxiix markii xadiidkan waa saxiix la yidhahda, saxiixow ma wada siman tahay kulli? Maya, ma sinna, ilaa toddoba darajo wey, toddoba darajo weeye. Marka xadiidkan waa wada saxiixa, toddobadan darajo in loo kala qaado maxaa faa'iida ku jira? Haddiiba in lagu camal falo ay waajibayso in toddoba loo kala qaybiyo, faa'iidadaasi waxay kuu soo baxaysaa cinda alictiraadi, saxiixi laftiisa markuu iska hor yimaado oo isu ictiraado oo masaa-ishiga xadiidkan saxiixa kan lagu wariyey iyo kan masaladii xadiidka lagu wariyey waa iska hor imaadeen, seed yeeli? Markaasay faa'iidadu soo baxaysaa, waad kala hormarinaysaa. Marka qaybtaad u horeysa oo kow ah kaasaad ka qaadanaysaa, haddii kale kan labaad baad qaadanaysaa, saasaad ku wadaysaa weeyaan. Tartiib aladila soo masale jirta ma ahayn xagga usuul fiqiga? Tartiib aladila ayaa laga rabaa. Marka waxaad u horumarinaysaa markay is ictiraadaan, iska hor yimaadaan Bukhaari iyo Muslim xadiidka isku raaceen, kaasaad kala baxaysaa, inta kale bal xoogaa ii joogaad leeda. Ha, haddii kaas aad weydo maxaad ku xijin? Anagoo isticmaalayna aqoonteenni hore, xadiidkii Bukhaari keligiis ula keli noqdo kaasaan qaadanayna. Haddii la waayo Muslim xadiidku la keli noqday, haddii la waayo calaa shardihimaa rijaashooda xadiidkii lagu soo saaray, ya sidaasaad ku wadaysaa wey. Asaaba noo tilmaamahaya. Marka masan iska dulmaraynaa, fiiri marka. Alkhaamisatu, masalada haddaba shanaadi, asaxiixu aqsaamun, Saxiixa inuu qaybay leeyahay weeye. Aclaahaa mid u sarrayso maa xadiid weeye itafaqa isku waafaqeen calayhi isaga dushii Albukhaariyu wa Muslim, labadaasi xadiidka isku waafaqeen saxiixa kaasaa u sarreeya, saxiixa kaasaa u sarreeya wey. Saxiixna waxaa kasii sarreeya gebigiis. Hadda sheekhan waan soo marnay, mutawaatir waa ka tegey ee bilowga kumuusan sheegin bilowga hore. Saxiix oo dhanna mutawaatir baa ka sarreeya. Ha, waad ogaad sooma? Mutawaatir wixii ku sugnaaday isagu, ilaa mutawaatirka waxaa weeye daliil mutawaatir ku sugnaaday xukunkaas. Saxiix iyo xasan iyo kuwana maxay ku sugnaadaan? Axaad, soo ma? Axaad, axaadiis aaxaadda la yidhaahdo ayay ku sugnaadeen. Marka hadda saxiixii ee aaxaadda ku sugnaaday baan ka hadlaynaa. Marka fiiri, uma labada haddii la waayo, waxaa ku xiga darajo ahaan maa xadiidkii infarada uu la keli noqday bihi xadiidkuba Albukhaariy, Bukhaari, uma Muslimun, Muslimkuu la keli noqday ayaa ku xiga. Uma calaa shardihimaa, haddana xadiidkii lagu soo saaro shardigoodii, rijaashoodii wey, isdilaaxooda weeye. Shardihimaa hadday ku dhahaan, waa kaa shardigii aad meelaha ku taqiinay maaha, looma jeedo, looma jeedo shardigaasi. Calaa shardihimaa waka maxaa yeele raggii iyagu ay shardisteen, shuruuddii iyagu ay shardisteen, raggii koobay ee raggaas xadiidka lagu soo saaraa loo jeedaa. Uma haddana calaa shardi Albukhaariy, fiiri, calaa shardi Bukhaariy, Bukhaari shardigiisa ee xadiidkii lagu soo saaraa ku xiga. Mathalan raggii Bukhaari uu wax ka warinayey keligiisa ayaa xadiidkan lagu soo saaray, Muslim lama jiro. Uma Muslimun, calaa shardi Muslim baa lagu soo saaray. Rag hadda waxaa weye Muslim keligiis uu khaas yahay ayaa xadiidkani wariyey, laakiin Muslim ma soo saarin. Waka uma saxiixu gayrihi, uma saxiixun waxaa ku xiga xadiidka saxiix ahoo cinda gayrihima, Bukhaari iyo Muslim, saasuu ku leeyahay. Imisaa wey marka waxay isku raaceen baa u sarreeya, soo maha? Bukhaari wuxuu la keli noqdaa ku xiga, Muslim xadiidkuu la keli noqdaa ku xiga, calaa shardihimaa wada jirkooda shardigooda wixii lagu soo saaray afar, sooma? Calaa shardi Bukhaariyi shan, uma shardi Muslim lixdaa wey. Masaa-isha lixdaas, lixdaa wayaa qaatay? Lixda Bukhaari Muslim bay ku meeraysanayaan, kama baxsanaan. Lixda ugu horeysaba labadooda unbaa qaatay. Fiiri nimankan cajaa'ibtooda. Waka culimadii kale oo dhanna kan toddobaad bay isugu tageen. Fiiri, kan toddobaad bay isugu tageen. Nimankan niman raadkooda la qaadi kara ma soo marta? Waka waad ogaatay. Uma saxiixun cinda gayrihima, fiiri kii toddobaad weeyo. Waka culimada kale waxay saxiix yeeleen. Marka aqsaamtiisa waka xagga aclaha markii la yidhaahdo waa kaa dheh. Waidaa qaaluu hadday yidhaahdaan culimadu muxadisiinta ah saxiixun, xadiidkani waa saxiix muttafaqun calayhi, weliba muttafaqun calayhi hadday ku dhahaan, ow calaa sixatihi, muttafaqun calayhi ma ahee, calaa sixati hadday dhahaan, hee, fa muraaduhum ujeeddadooda waxaa weeye itifaaqu shaykhayni, labada sheekh Bukhaari Muslim inay isku raaceen weeye. Taa xagga dhig. Wadakara sheekh wuxuu sheegay, sheekha wuxuu sheegay, sheekha Ibnu Salaax baa loo jeedaa, Ibnu Salaax ayaa loo jeedaa weeye. Waa nin oo baac dheer kulaha fannigan muxadisiinta, waan soo marray Ibnu Salaax iyo Khadiib Albaqdaadi, waan soo marnay wey. Wadakara wuxuu sheegay asheekh, sheekh Ibnu Salaaxa wuxuu sheegay annamaa xadiidkii rawayaahu Bukhaari Muslim ay wariyeen, labadooduba ay wada wariyeen, ow axaduhumaa ama midkood uu wariyey, fa huwa kaasi maqduucun mid la goynayo wey bisixatihi, kaasi sixadiisa waa la goynayaa weeye, lama labalabaynayuu leeyahay wey, maqduucun bisixatihi wey. Waka walcilmu cilmiga ee laga qaadanayana alqadciyu waa cilmi qadciya. Waka walcilmu cilmigiina, cilmigii alqadciyu qadciga ahaana xaasilun waa mid xasilaya fiihi xadiidkaasi labada ay wariyeen weeye. Wakhaalafahu sheekha waxaa khilaafay almuxaqiquun, culimada muxaqiqiinta walakharuuna inta badan way khilaafeen weeye. Arrinta haddaan ka hadlaynay wey. U fiirso, Ibnu Salaax wuxuu sheegay Xadiid kastoo Bukhaari Muslim ay wada wariyeen oo ay isku raaceen ama midkood uu wariyey in la goynayo sixadiis, sixadiis waa qadcan. Marka xadiidkaasna wuxuu faa'iideynayaa alcilmu alqadciy. Ogow hadde arrinta iyada u fiirso, alcilmu alqadciy iyo alcilmu adaruuriy iyo yaa faa'iideynayay mutawaatir. Cilmiga qadciga ah xadiid mutawaatir ah iyo aayadaha qur-aankaa faa'iideynaya, ila aayadaha qur-aanka laftooda calaa sabiili tawatur bay nagu soo gaareen, soo maha? Ha, Bukhaari iyo Muslim waxay xadiidta ay soo saareen kulli mutawaatir ma aha. Marka see u dhihi karaa sheekhan xadiid kastoo Bukhaari iyo Muslim ku sugan cilmi qadci ah ayaa ku xasilaya? Ilaa mutawaatir ma wada ahee, cilmi qadci ah, cilmi daruuriga oon ixtimaalba aan maaratay aan ixtimaalba aan aqbalaynin, mutawaatirkaa lagu ogyahay, mutawaatirkaa lagu ogyahay wey. Ee axaadiidan saxiix iyo xasan iyo la baarbaarayo rijaashooda inta la baaray saxiix weeye, xasan weeye la yidhi, hadda Bukhaari Muslim xasan imaba ku jiraane, waa kulli wada saxiixe, waa ka aaxaaday ka imaanayaan. Axaadiis aaxaada, aaxaada cilmigay faa'iideeyaan waa dhanni, cilmu dhanni wey. Cilmu dhanni maxaa loo leeyahay? Masale kasta masale kuusii dhiibi, ma ogtahay? Xadiidkan saxiixi Muslim ku jira ama meel kale ku jira saxiix wey, waa la hubaa, xaqiiqa wey inuu nabiga yidhi ma aha, looma jeeda saas. Ha, waxaa weye rijaashiisa rijaalu saxiixa unbaa loo jeedaa. Xadiidkan waa daciif, waa loo dhaaran karaa inuusan nebiga dhihin ma aha, ee keliya waxaa weeye rijaashiisaas ayaa rijaalu waxaa weye ahaa rijaalu dacfi ah. Waxaa suuragalba ah qad yasduqul kaduubu baa la yidhi, beenaalaha marmar buu run sheegaaye, xadiidkan daciifka ninka beenaalaha ku jiro inuu nebiga yiri ayaa suuragal ah. Marka daciif wey markaan leenahay waxaa loo jeedaa un rijaashiisa rijaalu dacfi ah bas. Adiga xadiidku sheeg weeyo, kii xadiidkii beenta ahaa iyo meesha ha gelin, ha gelin weeye, maba loogu talagelin markaa meeshaad raadinayso. Ha, kan saxiixa wey lagu leeyahayna ha ku dhaaranin inuu nebiga yiri. Nebiga yiriba looma jeedo, raggiisa raggan raggaas saxiixa unbaa loo jeedaa. Ha, waa fahmnay soo maaha? Arrimahaasuu ka hadlayaa. Fiiri haddaba, wuxuu ku yidhi sheekhan wadakara sheikhu Ibnu Salaax wuxuu yidhi anamaa rawayaahu Bukhaari Muslim waxay wariyeen oo axaduhumaa fahuwa maqduucun bisixatihi, sixadiisa waa la goynayaa, taa waa lagu haystaa oo qaar baa xoogaa maqaalo ku jirjirtaa. Ko waxaa kaloo haddana lagu haystaa waalcilmu alqadciyu, cilmiga qaadciga ahaa ee go'naa xaasilun fiihi, asaguna waa ku xasilayaa Bukhaari Muslim xadiidkooda. Wakhaalafahu waxaa khilaafay almuxaqiquun. Waka sidii loo khilaafaa kugu dar, culimada muxaqiqiintaada way khilaafeen, walakharuuna inta badan way khilaafeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen yufiidu wuxuu faa'iideynayaa xadiidka Bukhaari Muslim ku wada sugan ama midkood ku sugan adhanna, dhanni unbuu faa'iideynayaa maa lam yatawaatar wey, hadduusan mutawaatir ahayn wey, hadduusan mutawaatir ahayn dhanni unbuu faa'iideynayaa. Laakiin Bukhaari Muslim wixii ku sugan oo mutawaatir ah kaasaa cilmiga qadciga kaasaa faa'iideynaya. Ibnu Salaax halkaasaa lagu khilaafay weeye. Laakiin waxaan laysku haysanin axaadiidan Bukhaari Muslim ku sugan ummaddani ummatulijaaba ah inay kala kulantay waa ka aqbal weeyaan, in lagu camal falaana ay waajib tahay laiskuma haystaas, in lagu camal fala ay waajib tahay weeye. Waan ka socnaa insha Allah. Lixdii aan ka baxno saxiixa, lixdiisa nooc waan ka baxayna insha Allah. Asaadisu kan lixaad oo fii masaa'ili saxiixi ka mida man ra'aa ninkii arka weeye, man ra'aa ninkii arka fii hadihi alazmaani. Imaam Nawawi baa saa kule wahde fii hadi qarnigii lixaad weeye Imaam Nawawi. Waka annagana qarnigan joognaa 1400 waa inoo soo dhammaatay, qarnigii 15aad baan joognaa ugu watay. Ha, asaadisatu, masalada lixaad, man ninkii ra'aa arka uu yidhi fii haadihi alasmaani, zamanadan, xadiidan, xadiid ninkii arko, xadiidkaasoo saxiixa alisnaadi, isnaadkiisa uu saxiix yahay, xadiidkaasoo fii kitaabin, kitaab ku sugan, aw misna juz-in, juz-un ku sugan, qeyb yar oo meel un ku sugan, xadiidkaasoo lam yanasa, aan caddaynin, calaa sixatihi, xadiidka saxiixnimadiisaba, xaafidun, xaafid uusan caddaynin, xaafidkoo muctamadun, muctamad ah, xaafid fulaan baa xadiidkani saxiix yeelay aan la dhihin. Ninkii arko xadiid noocaasa, qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi wey. Qaala shaykhu mar hadduu ku yidhaahdo Nawawi, Ibnu Salaax wey, iska ilaali. Qaala shaykhu, sheekhii baa wuxuu yidhi, kii hadda la khilaafayo, mar uu la khilaafayo wey. Qaala shaykhu, sheekhii baa wuxuu yidhi, laa yuxkamu, xadiidkaasi la xukmin maayo, bisixatihi, sixadiisa la xukmin maayo, waa lidacfi ahliyati ahli haadihi alasmaan, zamanadan kan ah hadda aan joogno ahalnimadaasi daciifnimadeedii weeye dheh. Ibnu Salaax saasuu yidhi, Nawawi wuu khilaafi doonaa, laakiin muxuu ku yidhi mataqaanaa? Zamankan haddii la arko xadiid sanadkiisuna uu saxiix yahay, sanadkii baa la baaray, waa la baaray, waa la baaray, saxiixnimaa lagu soo saaray, kitaab buu ku sugan yahay ama meel kale oo maarata ajzaad ah, juz ah yuu ku sugan yahay, imaam xaafid ahoo muctamad ahoo xadiidkan inuu saxiix yahay caddayna ma jiro. Ha, Ibnu Salaax marka wuxuu leeyahay xadiidkaasi inuu saxiix yahay lama xukmin karo, saxiix lama gaarsiin karo, maxaa yeelay zamankan dadka joogo, ahalka zamankan joogo, ahalnimadooda inay wax tasxiixiyaan ahalnimadeedaaba yaa daciiftay buu leeyahay. Oo zamankan marka Imaam Nawawi uu joogo, waad ogaatay, nin wax saxiixin kara ma joogo kule, keligii intuu la istiqlaalo xadiidkani waa saxiix, sheekh fulaan baa saxiix la dhihi kara ma jiro, saasuu ku leeyahay, saasuu ku leeyahay. Hadalkaasi waxaa leh Ibnu Salaax baa iska leh. Nawawi laakiin arrintaa wuu khilaafi doonaa wey. Ka soco haddaba, fiiri, man ra'aa, ninkii arka, fii hadihi alasmaani, zamanadan tana, xadiidan, xadiid ninkii arka weeye, xadiidkaasoo, fiiri haddaba, fii saxiixa alisnaadi, isnaadkiisa uu saxiix yahay, fii kitaabin ku sugan ow juzin ku sugan, lam yanusa, aan caddaynin, calaa sixatihi, sixadiisa, xaafidun, xaafid uusan caddaynin, muctamadun. Qaala Sheekh Ibnu Salaax wuxuu yidhi laa yuxkamu bisixatihi, sixadiisa lama xukmin karo wey, waa lidacfi ahliyati ahli hadihi alasmaan. Intan waa idaafo kulligood, waka zamanadan tana ahalkeedii yaa inay ahal u noqdaan inay wax saxiix yeelaan daciifnimadeedii weeye, waa la daciifay ogow, saasuu ku leeyahy. Waladharu, Imaam Nawawi waa hadalkood marka, waladharu, sida muuqashada badan, cindii, aniga agtayda, ku Imaam Nawawi, aniga agtayda sida muuqashada badan, jawaasuhu weeye, tasxiixaas inuu bannaan yahay wey zamankan hadda aan joogno. Waka culimadu inay wax saxiix yeeli karaan weeye, limana ay u bannaan tahay mankaasoo tamakana, makansaday, waka tasxiixinta makansaday weeye, oo hadda cilmigaasi yeeshay, oo waqawiyad macrifatuhu, macrifadiisana ay xoogowday weeyaan. Ninkaasi cadin saxiix wey wuu dhihi karaa, wuu dhihi karaa. Ragga sidaasi ku raacsan waxaa kamid Imaam Suyuudi iyo yaa ka mid ah oo ka wada dambeeyeen Imaam Nawawi ka dambeeyeen, waka mujtahidnimay sheegteen. Imaamu Suyuudi mujtahid mutlaqa inuu yahay, laakiin hadda imaamka Sakhawi la yidhaha hadda muxuu ah sharaxan hadda aan haysano leh yaa kamid ah ragga ku khilaafay, aad weliba u duri jiray ninka Sakhaawigana kamid ah. Isku zaman bay ahaayeen Suyuudi iyo Sakhaawi. Marka hadallo badan baana dhex maray oo maaragtay Sakhaawigana aad muxuu ahaaye yaa u duri jiray Suyuudi ninka la yidhaahdo yaa u duri jiray weeyaan, ilaa markii dambe hataa uu ku diraa la yidhi Suyuudi waa nin wuxuu yidhi faqiir oo muxuu ahaaye Hataa kutub aan iibsan karin oo marka asna wuxuu yidhi faqrigu wuxuu ku jawaabay kitaab dhan buu alifay oo ugu jawaabahay Sakhaawi ugu jawaabahay yuu alifay oo leeyahay faqriga ma ammaan baa mise waa laisku caayaa, ma zuhdi ba mise waa saas uu ku leeyahay wey. Oo asna faqriga uu ku faantamahayba. Waad ogaatay dhe marka waman araada ninkii doono alcamala, Nawawi baa kula hadlaya. Waman araada ninkii doonahay alcamala, camal fal ninkii doono weeye, bixadiisin, xadiid inuu ku camal falo, xadiidkaasoo min kitaabin, kitaab xaggii ka ahaaday. Xadiidka inuu ku camal falo ninkii doonahayo, fa dariiquhu wadadiisa waxaa weeye u marahaya an ya'khudahu xadiidka inuu qaato weeye min nusqatin, nusqa uu ka qaato, nusqadaasoo muctamidatin ee muctamida oo la cuskanayo, nusqadaasoo qaabalahaa uu qaabiliyey, huwa asaga uu qaabiliyey weeye, ow amase hiqatun nin hiqa uu qaabiliyey, biusuulin usuul la qaabiliyey, usuushaasoo saxiixatin oo saxiixa wey. Hadda annaga arrin hadda annaga aanan samayn karin oo zamankeediiba aan la joogin ayuu ka hadlahayaa. Ninkii xadiid inuu ku camal falo rabo, xadiidkaasi wuxuu yidhi ha qaado xadiidkaas, nusqo muctamada ah ha ka qaado. Waka haddee wixii combyuter baa lala ag fadhiistay, waka combyuter unbaa lagu soo qoray, nuskhada muctamadada ah waka oo haddee a'imadii hore intay qoreen ay xifdiyeen oy hayaan maadaa heli karaba. Waka annaga madbacdee hadda madbacdee maxoogaa teeroon unbay taagan tahay, madbacatu fulaan, madbacatu fulaan yaa hadda xoogaa roon khalad yar halkaasay maraysaa hadda. Ka marka nuskho muctamada ah oo imaam weyn intuu qoray weligiisaba maaragtay xifdiyey aan khalkhal gelin, waka ha ka saxduu ku leeyahay, ha u bandhigo, taa ha qaabiliyo, asaga naftii ha qaabiliyo, ama nin kale oo hiqa ah uu ku kalsoon yahay waka ha qaabiliyo. Marka xadiidkaas nusqadaa ha ka saxdo. Haka qaabilinta macnaheeda inaan fahmnaan aada u rajaynaya. Waka xadiidkaad qortay unbaad qaadanaysaa, kitaabka muctamadka unbaad la ag fadhiisanaysaa, kalimatan bikalimaad u saxanaysaa, xaraf xaraf baad u saxanaysaa. Qaabilintaasaa loo jeedaa wey. Waka waxaa la qaabilinaya maxay yihiin? Biusuulin saxiixatin, usuul saxiixaha la qaabilinaya. Intaa xadiidka la ilaalinaya inaan waxaan sugnayn aad xadiid wey qaala rasuulullahi aad tiraahdo oo deedna man kadaba calaya aad gasho, taasaa laga baqayaa wey. Iska ilaali weeyaan. Ilaahna badbaadiy maanta waxaa wey qaala rasuulullahi unbaa baan iska dhahnaa dee sooma. Markaad mustalax waxaa ka fahamto qaala rasuulullahi miisaan bay kula yeelanaysaa. Xadiidkii la arkaba qaala rasuulullah in lagula boodo way kula cuslaanaysaa. Ila wixii in la kala hufaa la rabaa, in la kala sugaa la rabaa. Qaala rasuulullahi lafteeda meeqaa u qaybsamaysaa? Meeqay u qaybsamaysaa? Qaybtay kaga jirtaa? Ka soc marka. Qaabalahaa uu qaabiliyey, huwa asagaaba qaabiliyey, aw hiqatun nin kale hiqa ayaa soo qaabiliyey, biusuulin la qaabiliyey saxiixatin wey. Wain qaabalahaa marka, fain qaabala haddii uu qaabiliyo haa nuskhadaasi biaslin asal hadduu qaabiliyo, asalkoo muxaqaqin oo la sugay, muctamadin oo muctamad ah, ajza'ahu way u gudaysaa buu ku yidhi. Waka way u gudaysaa, asagii baa qaabiliyey asal sugan oo muxaqaqa ayuu qaabiliyey oo muctamadna, taasi way u gudaysaa. Annawcu thaani alxasan, wallahu aclam.